Waxaan rabaa Axmed Madoobena inaan idhaahdo, horta Xamsaad eedaysaa, waxaad tidhaa Xamsaan eeday. Adigay Deni waxaad ka siman tihiin baa jiro, habda wixii aad doorataan baad eedaan. Labadiinuba xulashadiinna marka hore meel daran la aadaan, hadhowna waa eedaan. Horta Xasan Shiikh wuu ka baxay xuduudda dadka la eedeeyo ama wax laga sheego ama laba taliyo ama la canaanta, xuduuddaa wuu ka baxay hadda. Asaga marka waxba odhan maayo, maadaama uu xadkii ka baxay wax la odhan jiray. Haddii qofka la caayahayo, haddii la canaananhayo, haddii la waaninhayo, haddii lala talinhayo, intaasoo dhan xad bay leedaho, rayd bay leedahay. Qofku marba meel buu joogaa, meesha xasanadda uu joogo xad ka bax wey. Marka asaga waxba odhan maayo. Waxaan rabaa inaan wax idhaahdo galaha baarlamaanka iyo kan xukuumadda Soomaaliya. Mar haddii ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii wax la odhanayn, labadaasaan rabaa inaan wax idhaahdo. Waxaana leeyahay marxaladda maanta Kismaayo ka aloosani waa marxalad aada u foolxun, siyaasiyan, qabiiliyan, dhaqan ahaan, dhinac walbay ka foolxunta. Labaa idiin sooran marka, labadiinaa qolo, laba qodob baa idiin sooran. In xukuumaddu noqoto carruurtii Xamse, barlamaankuna noqdo carruurtii Xasan, sidaasna dagaalkaasi ku hirgalo, arrintaa lagu wado, inaad go'aan soo saartaan oo arrintaa is hortaagtaan. Labadaasaa idiin sooran, door saddexaad ma lihdin. Waxaanan idinkula talinhayaa dagaalkaas si cad oo qayaxan isu hortaaga, qoraal ka soo saara, awaamiir ka bixiya, dagaalkaa hala joojiyo, oo inaad dagaalkaa dowladdaa wadee dowladdu joojiso ka shaqeeya. Idinka intaasaan idin leeyahay. Waxaan rabaa Axmed Madoobena inaan idhaahdo, horta Xamsaad eedaysaa, waxaad tidhaa Xamsaan eeday. Adigay Deni waxaad ka siman tihiin baa jiro, habda wixii aad doorataan baad eedaan. Labadiinuba xulashadiinna marka hore meel daran la aadaan, hadhowna waa eedaan. Marka adaa xulashadaadu xumayday, qofku waxaa la rabaa intaa joogoo siyaasadda ku jiray xulashadiisa inuu yaqaano baahida uu qabo qofka ku habboon bulshada dhexdeeda, waa inuu ka yaqaana. Haddaad nasab tahay, nimankaa intaa mucaaradka ahaydona maanta ku tanaasulo u abaalgud baan kuley. Adigana waxaan warkayga kaga baxayaa dagaalkaas dadka Xasan guruubka la'ah iyo dadka dhalyada la'ah iyo dadka saaxiibka la'ah, dagaalkaasi dagaal cawaaqib xun oo taariikh xun ka tegaya weeye. Maxaa yeelay wuxuu ku bilaabanayaa maamul goboleed Xasan inuu xukumo oo asagu codka u bixiyo oo erge u qabto oo baarlamaanka dooro. Meel ay ku qoran tahay, meel ay ku taallaa ma jirto. Anigu waxaan rabaa, maxaa iigu saxiixi weyday in inta dal dhan loogu duulo dad dhan lagu laayo? Wax suuragala ma, cawaaqib xun wax ka tegaya wey. Waxaan ka codsanayaa cidda ay isku guruubka yihiin Xasan iyo cidda ay saaxiibada yihiin iyo ciddii ay dhalyo yihiin, dagaalkaas walaalayaal hala joojiyo. Meel ba aday weeye, meel lagu socdo meeshaasi maaha. Intaas baan rabaa inaan idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cidaan ku khaldamay hadday jirtana raaligelin baan siinaya. Waxaan rabaa Axmed Madoobena inaan idhaahdo, horta Xamsaad eedaysaa, waxaad tidhaa Xamsaan eeday. Adigay Deni waxaad ka siman tihiin baa jiro, habda wixii aad doorataan baad eedaan. Labadiinuba xulashadiinna marka hore meel daran la aadaan, hadhowna waa eedaan. Horta Xasan Shiikh wuu ka baxay xuduudda dadka la eedeeyo ama wax laga sheego ama laba taliyo ama la canaanta, xuduuddaa wuu ka baxay hadda. Asaga marka waxba odhan maayo, maadaama uu xadkii ka baxay wax la odhan jiray. Haddii qofka la caayahayo, haddii la canaananhayo, haddii la waaninhayo, haddii lala talinhayo, intaasoo dhan xad bay leedaho, rayd bay leedahay. Qofku marba meel buu joogaa, meesha xasanadda uu joogo xad ka bax wey. Marka asaga waxba odhan maayo. Waxaan rabaa inaan wax idhaahdo galaha baarlamaanka iyo kan xukuumadda Soomaaliya. Mar haddii ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii wax la odhanayn, labadaasaan rabaa inaan wax idhaahdo. Waxaana leeyahay marxaladda maanta Kismaayo ka aloosani waa marxalad aada u foolxun, siyaasiyan, qabiiliyan, dhaqan ahaan, dhinac walbay ka foolxunta. Labaa idiin sooran marka, labadiinaa qolo, laba qodob baa idiin sooran. In xukuumaddu noqoto carruurtii Xamse.
Barlamaankuna noqdo caruurtii Xasan, sidaasna dagaalkaasi ku hirgalo, arrintaa lagu wado. Inaad go'aan soo saartaan oo arrintaa is hortaagtaan, labadaasaa idiin sooran, door saddexaad ma lihdin. Waxaanan idinkula talinhayaa dagaalkaas si cad oo qayaxan isu hortaaga, qoraal ka soo saara, awaamiir ka bixiya, dagaalkaa hala joojiyo, oo inaad dagaalkaa dowladdaa wadee dowladdu joojisa ka shaqeeya. Idinka intaasaan idin leeyahay. Waxaan rabaa Axmed Madoobena inaan idhaahdo, horta Xamsaad eedaysaa, waxaad tidhaa Xamsaan eeday, adigay Deni waxaad ka siman tihiin baa jiro, habda wixii aad doorataan baad eedaan. Labadiinuba xulashadiinna marka hore meel daran la aadaan, hadhowna waa eedaan. Marka adaa xulashadaadu xumayday, qofku waxaa la rabaa intaa joogoo siyaasadda ku jiray xulashadiisa inuu yaqaano baahida uu qabo qofka ku habboon bulshada dhexdeeda waa inuu ka yaqaana. Haddaad nasab tahay, nimankaa intaa mucaaradka ahaydona maanta ku tanaasulo u abaalgud baan kule adigana. Waxaan warkayga kaga baxayaa dagaalkaas dadka Xasan guruubka la'ah iyo dadka dhalyada la'ah iyo dadka saaxiibka la'ah, dagaalkaasi dagaal cawaaqib xun oo taariikh xun ka tegaya weeye. Maxaa yeelay wuxuu ku bilaabanayaa maamul goboleed Xasan inuu xukumo oo asagu codka u bixiyo oo erge u qabto oo baarlamaanka dooro, meel ay ku qoran tahay meel ay ku taallaa ma jirto. Anigu waxaan rabaa maxaa iigu saxiixi weyday in inta dal dhan loogu duulo dad dhan lagu laayo, wax suuragala ma, cawaaqib xun wax ka tegaya wey. Waxaan ka codsanayaa cidda ay isku guruubka yihiin Xasan iyo cidda ay saaxiibada yihiin iyo cidda ay dhalyo yihiin, dagaalkaas walaalayaal hala joojiyo. Meel baaday weeye, meel lagu socdo meeshaasi maaha. Intaas baan rabaa inaan idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cidaan ku khaldamay hadday jirta. Waxaan rabaa Axmed Madoobena inaan idhaahdo, horta Xamsaad eedaysaa, waxaad tidhaa Xamsaan eeday, adigay Deni waxaad ka siman tihiin baa jiro, habda wixii aad doorataan baad eedaan. Labadiinuba xulashadiinna marka hore meel daran la aadaan, hadhowna waa eedaan. Horta Xasan Sheikh wuu ka baxay xuduudda dadka la eedeeyo ama wax laga sheego ama laba taliyo ama la canaanta, xuduuddaa wuu ka baxay hadda. Asaga marka waxba odhan maayo, maadaama uu xadkii ka baxay wax la odhan jiray. Haddii qofka la caayahayo, haddii la canaananhayo, haddii la waaninhayo, haddii lala talinhayo, intaasoo dhan xad bay leedaho, rayd bay leedahay. Qofku marba meel buu joogaa, meesha Xasan hadda uu joogo xad ka bax wey. Marka asaga waxba odhan maayo. Waxaan rabaa inaan wax idhaahdo galaha baarlamaanka iyo kan xukuumadda Soomaaliya. Mar haddii ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynihii aan wax la odhanayn, labadaasaan rabaa inaan wax idhaahdo. Waxaana leeyahay marxaladda maanta Kismaayo ka aloosani waa marxalad aada u foolxun, siyaasiyan, qabiiliyan, dhaqan ahaan, dhinac walbay ka foolxunta. Labaa idiin sooran marka, labadiinaa qolo, laba qodob baa idiin sooran. In xukuumaddu noqoto caruurtii Xamse, barlamaankuna noqdo caruurtii Xasan, sidaasna dagaalkaasi ku hirgalo, arrintaa lagu wado. Inaad go'aan soo saartaan oo arrintaa is hortaagtaan, labadaasaa idiin sooran, door saddexaad ma lihdin. Waxaanan idinkula talinhayaa dagaalkaas si cad oo qayaxan isu hortaaga, qoraal ka soo saara, awaamiir ka bixiya, dagaalkaa hala joojiyo, oo inaad dagaalkaa dowladdaa wadee dowladdu joojisa ka shaqeeya. Idinka intaasaan idin leeyahay. Waxaan rabaa Axmed Madoobena inaan idhaahdo, horta Xamsaad eedaysaa, waxaad tidhaa Xamsaan eeday, adigay Deni waxaad ka siman tihiin baa jiro, habda wixii aad doorataan baad eedaan. Labadiinuba xulashadiinna marka hore meel daran la aadaan, hadhowna waa eedaan. Marka adaa xulashadaadu xumayday, qofku waxaa la rabaa intaa joogoo siyaasadda ku jiray xulashadiisa inuu yaqaano baahida uu qabo qofka ku habboon bulshada dhexdeeda waa inuu ka yaqaana. Haddaad nasab tahay, nimankaa intaa mucaaradka ahaydona maanta ku tanaasulo u abaalgud baan kule adigana. Waxaan warkayga kaga baxayaa dagaalkaas dadka Xasan guruubka la'ah iyo dadka dhalyada la'ah iyo dadka saaxiibka la'ah, dagaalkaasi dagaal cawaaqib xun oo taariikh xun ka tegaya weeye. Maxaa yeelay wuxuu ku bilaabanayaa maamul goboleed Xasan inuu xukumo Oo asagu codka u bixiyo oo erge u qabto oo baarlamaanka dooro, meel ay ku qoran tahay, meel ay ku taallaa ma jirto. Anigu waxaan rabaa, maxaa iigu saxiixi weyday in inta dal dhan loogu duulo, dad dhan lagu laayo? Wax suuragala ma, cawaaqib xun wax ka tegaya wey. Waxaan ka codsanayaa cidda ay isku guruubka yihiin Xasan iyo cidda ay saaxiibada yihiin iyo ciddii ay dhalyo yihiin, dagaalkaas walaalayaal hala joojiyo. Meel baaday weeye, meel lagu socdo meeshaasi maaha. Intaas baan rabaa inaan idhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cidaan ku khaldamay hadday jirtana raaligelin baan siinaya, raaligelin baan siinaya.